Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baayaha Damqa TV oo furiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirno ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadnaa bisha ay tahay 27 bishii sideedaad 2024. Warka jirno ka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato, waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynow, ani kuma necbani, si gaar ana kontra kuguma ihi, mana jecli shaksiyadaada inaan wax ka sheego oon ku taabto. Waxaan jeclahay haddaan ku toosi karo, aniga intaan kari karo inaan kuu sheego. Mar kastana waxaan jeclahay inaan kuu sheego waxa ummadda u wanaagsan, adiga kuu wanaagsan, anaga noo wanaagsan, taasoo ah waddankan inaad tahay nin madaxweyne ka soo noqday 4 sano iyo 6 bilood madaxweyne ka soo ahaa, dhibaatada waddankan uu ku jiro og, nasiib uu Ilaahay u siiyey inaad mar labaad madaxweyne noqotid. Loo baahnaa dhibaatooyinka waddanka ka jiro inaad ka dhaqdid ma aha, mana ku habboona in aad adigii lagu arkayay waddanka nin aan ka bixin oo dhibaatadii soo dhacday goobjoog u ahaa inuu waddanka dhibaato u horseedo. Madaxweyne, adduunka waxaa lagu sheegaa labadiisa hir hoos inuu yahay. Maanta hooska inta soo jiro, galabta hooska dhinaca kale uu aadayo, adduunka oo dhanba intaas inuu yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in caqligaada shaqeeyo. Waddankan toroba faraajil uu yahay oo caqligaada ku dhisnaanin waxaad adiga rabtid inaad dadkan ku hoggaamisid. Waddankan wuxuu leeyahay baarlamaan oo laba ah, wuxuu leeyahay fulin oo ra-iisul wasaare iyo wasaaradiisa ah, iyo adiga oo ah sharci ilaaliye. Madaxweyne, waxaa kuu wanaagsan aan ku leeyahay in aad isku laabatid, fiirisid mustaqbalkaada, kan ciyaalkaada iyo kan ummadaada. Waxay ku jirtaa nabadda. Nabadda haddii laga tago meel laysku sheegi maayo. Waxaad ogaataa madaxweyneyaashii Africa ee lacagaha waddankooda ka dhacay ee Switzerland geystay mase guri ku dhistay, lacagahoodii gaalaa qaadatay, ilmahoodii waa ka baahan yihiin maanta, waddankoodii maku noqon karaan. Madaxweyne, waddankan meel xunuu kusii socdaa. Waa haddii aad inaa adiga nafsidaada badbaadis aa rabtid, ahalkaada inaad badbaadis aa rabtid, iyo shacabkaada inaad badbaadis haddaa rabtid, orodkan kugu jiro, hawadan ku gashay ee nimankan jinniga qaba ay kugu abuureen, waxaa wanaagsan inaad ka aayarsatid. Madaxweyne, kaligaa meel fadhiiso, isu tasho, tala adiga isa sii, barkee ma tihid nin tala qaato. Waxaa tahay nin xanaaqaya. Markuu hadlaayo waxaa kaa muuqata xanaaq. Dadkii asxaabta aad la ahayd, aad shalay mucaaradka aad la aheedeen, maanta markaad ka hadlaysid waa xanaaqi. Hadda waa lagu qori aruursanoyaa. Qori aruursi maxaa ka dambeeya waaye, madaxweyne? Qori aruursi maxaa ka dambeeya? Wax waaye nin la arka awoodda uu leeyahay ha ku meel maro.
Adiga haddaa ciidamo aad maanta samaysatay aad ku tashanaysid, ciidamadan qabiilay kala aadayaan. Haddii kale kuwaad adiga ka dhalatay oo shalito garabkaada taagnaay inaad isku dishid ee isdilaan, adiga dan kuuma aha, ayagana dan uma aha, Soomaalina dan uma aha. Meesha kaliya maanta noo nabdoon oo la degan yahay oo adduunka dowlad aan ku nahay waa Muqdisho. Muqdisho dhibaataad ku wadaa, canshuur aan dhammaanaynin, meelay u socota aan la aqoonin aad la soo taagan tahay. Dowladdeedii waxay qabatay 2 sano waxaa leedahay. War dowladdaada labada sano waxay qabatay bannaanka hati keento. Wax ay qabatay haba yaraatee ma jirto. Waxaad leedahay laba gacan hadday isdhaafto lacagta ay ka baxayso aniga dowladda lacagay ku leedahay. Waadna og tahay oo hadda nin wax bartay aad tahay, ma lagu dhahayo jaahil aad tahay. Waxaad dadka hortooda la imaanaysid, aad dadka u sheegaysid, waa wax fasuulo ah aan jirin. Adduunka sharciyaa ka yaal. Dowladda waxay ay canshuur ku leedahay ninka guriga iska leh. Adduunkan weli waxa waaye qofka shaqsiga ee guri asiga dhista ee asigii ciyaalkiisa ku nool lacag lagama qaado. Waxaa lacag laga qaadaa marka uu guriga ijaar ka dhigo. Ijaar marka uu ka dhigana waxaa laga qaadaa kontaraadka uu la galayo. Gurigan meeqaa deganaane? 4 sano. Waxaan deganaanaa quatra ber quatra wax la jiro, afar afar lagu dhuftay 4 sano kabacdi haddana kontaraad cusub baa la galaa. Lacagta guriga lagu ijaaro qiimaheeda ayay dowladda inay wax ka goosto ku leedahay. Laakiin ninka ijaarka bixinaya iyo ninka kale iyo wax shuqul ay ku leeyihiin male. Madaxweyne, dadka waxaa naga dhigtay kulligeen, waxaa naga dhigtay jaahiliin aan wax fahmaynin. Canshuur markii la qaadayana waxaa loo baahan yahay inay transparent ahaato. Dadka canshuurada xada waddankan dowladda guryahay ka qaadataa. Iskeersa male. Ninka hadduu wasiir shalay ahay oy dembi ku soo baxo, xoolaha oo haysto o dhan oo beerdaraynaa. Soomaaliya waxaa ka wada dhisan guryaha ka wada dhisan, saraha wada taagan. Nin waddanka lacag la soo galay oo lacag keensaday ma jiro. Kulli dowladda jeebkeedaa laga dhistay. Cid kasto lacagay xadday, nin nadiif ah ma jiro. Madaxweyne, marka waxaan ku leeyahay, adiga tala aday kugu ag tahay, tala agtaaday taallaa, adaa wax wanaaji karo. Haddaad xumaysid qof adiga kaaga futo xun ma jirto. Waxaan ku dhihi lahaa inaad wax wanaaji sidaa fiican. Waxaa wanaagsan inaad iskugu yeertid siyaasiyiinta oo dhan. Waxaa ku wanaagsan in ummadda ay aragto Xasan oo ahaa nin jaamacada dhisay, nin jaamacad macalin ka soo ahaay, nin ummaddan wax soo baray, nin ummaddan soo taageeray oo wanaagsan oo diyaar u ah weli dadkiisa inuu maanta oo isku meel oo ku wada haysto. Aad iyo aad ayay ummadda markaas kuu garab gelin lahaayeen, sharafta iyo xushmada aad leedahayna kor loo qaadi lahaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego wanaagga waddanka maanta yaal. Inaad telefishin timaadid aad ka hadashid wax ma soo kordhinayso. Wanaagga maanta waddanka yaallo oo ummaddayna ay haysato, bilaahi soo istaag telefishinka sheeg, waa kugu raacaynaa. Waddankii maamul goboleed maamul goboleed kale arki karin ayaa soo socdo. Dadkii deegaanka deganaay ay lahaay ayaa maanta la leeyahay deegaanka idinkama leediin, ka baxa. Adigii shalay Shabeellada Hoose goysay ku dartay Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu leeyahay wuxuu wadaa idab darro, ciidamuu keenooyaa adigiyaa lagu leeyahay. Shalayna waxaan ku dhehaynay hanaga goyn dhulka, ha goynin. Hirshabeelle aad samaysay, Shabeellada Dhexe aad jaf siisay, waxaad ku dartay Hiiraan. Hiiraan maanta Etoobiyaanay la xiratay. Aniga state waxaana la yidhaahdaa, waxaana la dhahaa ay dheheen Hiiraan State aana la dhahaa ay dheheen. Etoobiya xiriir la xirteen. Etoobiya hadda sidaa uga hadlaysa aad ogtahay.
Dhibaataad adiga abuurin waddankan ma imaanin, Xasan Sheekh. Waxaa kuu wanaagsan marka in aad waddankan aad raadisid, in aad dadka isu keentid, isu wacdid, maamul goboleedyada dhan u yeertid, hala iskugu tago maxaa lahay Puntland, hala iskugu tago Koonfur Galbeed, hala iskugu tago Jowhar, hala iskugu tago maxaa lahay meel la iskugu tegi karo. Siyaasiyiintoo dhan taladaada ha naqato mid ummadda isu keento. Ogow, waxaan kuu shaqaynaynin inaad ku daashid, waxaan kuu shaqaynaynin, Xasan Shiikow, ha ku daalin. Wax been ahoo iska raariday ha samaynin. Dubay shalito waa og tahay, waa ka daba ordaysay, maanta lacagihii waa kaa goosteen. Maalin kasto dowladda heshiistii la soo geshid, maalin kasta dowladda heshiis la soo geshid, macnaha baddii ugu ballaareed anaga aan leenahay ee maraakiib ay hor iyo gadaal u marayaan oo waxaan heshiis kula jirno iyo heshiiskaan ku jirno aan aqoonin, aad baarlamaan keenaynin. War madaxweyne, dadka dabaal maaha. Mar kasta waxaa soo istaagaysaa telefishin mase masaajidaa soo istaagaysaa, canshuuraa ka hadle. War canshuurtan la aruuriyo oo Muqdisho kaliya laga qaado halkee la geeyaa? Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dhibaatoo dhan adaa tirtiri kartid, dhibaatoo dhan adiga abuuri kartid, waa wax adiga uun ku yaallo. Lafta Gareen ninkuu yahay waa la yaqaanaa. Meeshaas oo kursigaas oo ku fadhiyo 15, 16 miyaa ma oga, dhalinyaro dhiigooda ku baxay. Etoobiyaan filinkaan haayaa, filinkaan haayaa markii loo xoogaayo ay leeyihiin Itoobiyaanka naga leexi oo la xoogaayo, filinkaan haynaa. Waa tou yiri waa madaxweyne rabo inuu ummad hogaamiyo, dhahaya ani madaxweyne waxaan usoo noqday inaan qofkaan rabo madaxweyne ka dhigo, qofkaan raban aan racdeeyo. Haddaanba intaas suubinayn madaxweyne maxaan u noqonaa, uu yiri. Bal ninkaasaa ummad hogaaminooyo, ninkaasaa waxaa leedahay marka Shabeellaha Hoose oo dhaqaalaha ugu badan ee Baydhabo laga masruufto laga qaado, haddana rabo inuu dadkii deganaa inuu dhulka racdeeyo. Xasan, aday kuu taallaa. Anaga hal waxaan ku dhihi lahaa, labada Shabeelle Banaadirkeeda u soo celi, nimanka la leeyahay Hiiraan ha lagu daro, Galmudug ha lagu daro. Marka saasay waxay ku noqonayaan laba iyo bar, kuwaana sidooda ha ahaadaano. Saas almeeno sameey haddaad samey kartid. Haddaad samey karin, waddankan ogow, haddaad nabad adiga aadan keenin waa la kala shaqaysanaa. Ninkii laga xoog badan yahay, ninka wax laga qaadan kara wax laga qaadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.